Waa maxay Caynaba iyo biidaa sheegaysaa? Ninkii Caynaba laga soo doortay ayaa Caynaba biyo u diiday. Maxaa beenta loo sheegaya waryaa? Haddaba Habar Jeclaya, ama gar naqso ama beenta iyo brobagandahan iska daa Hargeysa laga soo aliifo. Waxaan waanu soo afjaray, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay wixiiba inay maamul goboleed noqdeen, maamul goboleed ay noqdeen baynu ognahay. Halo.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waaye, aa kaa qaadnay.
Codku waa saxiix soo maaha saaka?
Waa lagu maqlayaa, wad hayaatu. Maxaa telefoonkaaga ku siiya?
Telefoonkayga waa eryalaa ku xidhan abtiyo. Inta badanna meelo beanadu ayaan maraya.
Waa saxe.
Marka insha Allah waynu intaynu gaarsiin karayno baynu gaarsiinaynaa. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Idaacadda Muqdisho, dal iyo dibadba. Waxa weeye abti, waxoogaa waxaan rabay inaan yar guud maro uun macnaha xaaladaha ka jira waddanka. Horta waxa weeye SSC Khaatumo iyada waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay kusoo dhowow, ma garanaysaa, dee xukuumaddaadii iyo dalkaagii. Waxa weeyaan oo inagii dee arkaynay maalintii dhaweyd ee og dee diiradda ku eegayay, dad badan baa ka xumaaday oo ka daydiyey mo. Dee xaq uu leeyahay in xuduudihiisii jooga bu.
Abdiyow. Haye. Qosolka anigu waan ku qoslay clipka maaragtay, waan raftay sida yare formilada wanaagsan ee loo soo dhigay.
Dame waa wax xaqiiqa ah iyo false baa meeshan iska hor.
Haye.
Dad xaqiiqa ku socda oo magaranaysaa xaqudirira oo magaranaysaa ay dee aan dulmin doonaynin iyo dad dee magaranaysaa awaan iyo riwaayad 32 sano, 33 sano la jilayay oo waxba ka jirin dee, oo intay iyagu gacantooda ku walaaqeen la meeraysanaya ayaa iska soo horjeeda. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad haysaa Cabdiqaadir, halkaa ka wad baan leeyahay. Aad iyo aad baan runtii aan ugu bogaadinayaa qaabka uu u dhaqmayo iyo sida hawsha u wato. Marka waxaan usoo gudbayaa intii ku hadhay Somaliland. Waxaan leeyahay dee dadkii adiga arkaya dee waxaa lagu haya dulmiga ka socda meesha. Shalayto waxaan arkaynay reerkii magaranaysaa Ayuube masaakiinta iska ahaa ee
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
waxaan la walaaqanayaba.
Abti, adigaa reer galbeed ee bal eriyada ka waran.
Halkii buurta kala seexan agteedii bay ahayd oo beer nin weliba sheekhi leeyahay ayaa qolo Sacad Muusii ka qaatay.
Waay.
Marka maxakamaddaa usoo ay marka hore laysla galay oo maxkamadiibaa waxay siisay qoladii Ayuub bay tiri idinkaa iskale.
Waay.
Dabeetana waxay sameeyeen dee shaarkii dowladda usoo xidheenoo odyo ma garanaysaa ay xukuumadda isku dhow dhow yihiin baa darees usoo xidhay oo inta kala eriyeen qoladii ma garanaysaa meesha dee lahaa laga kala eriyey baa dhismo lagu bilaabay.
Waay.
Marka si toosa oo xooga baa dee looga qaadaya mo.
Waay.
Marka waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay ma garanaysaa ay ka daayaan dulmiga dadka walaalahooda ee ma garanaysaa ay aan siyaasadda iyo dee waxbaba dee laga siin maaragtay meesha.
Waay.
In beertaa faraha looga qaadaan ku talin lahaa.
Dee may, mar haddii Habar Awal, dee Habar Awal kala yaanana Sacad Muuse marayaa yuu way baaba'ayaanba.
Waa dhulboobkii un qayb ka mid a oo inaga de maaragtay ogeyn dee xaaladda dee xawligaa ku socotay ee dhulka dee lagu iibsanayay ma garanaysaa. Waa qayb ka mid a uun tanna in maaragtay, waayo xukuumadda lafteedii un bay noqonaysaa dee mar haddii maxkamadda qofka ka hor iman karaya, qofka maxkamad ka hor iman karaya.
Haye. De waa iyadii une, waa madaxtooyadii.
Waa madaxtooyadii mo.
Waay.
Marka waa dhul meela boqcadiba boqcaday ka istaraatiijisan tahay ee ka wacan tahay bay ayay ka xulanayaan, ay ka naqaysanayaan.
Waay.
Taasoo kale waa la isku jiraa. Marka waa inay dee inay ka daayaan baa habboon.
Waa garta.
Nin baa arkay isna suldaan oo Sacad Muuse aho U yimi oo magaranaysaa baryahan dambe dee aduu markuu xaaladda arkay dee magaranaysaa dad badan bay indhuhu usoo yar dilaacayaan moog.
Waa gartay.
Marka ninkaasna si wacan buu uga hadlay.
Maasha Allah.
Inkastoo before iyo aftertiisu ay aad u badan tahay ninka odayga ah.
Haye.
Haddana dee maaragtay dee inuu dhexdoodii xaliyo waan ku bogaadinayaa.
Waay.
Waxaa kaloo jirta qoladan ay yidhaahdaan sirdoonka ayaa dufcad cusub oo iyaga kala soo degtay airportkii.
Maxay ka soo degeen?
Ey bay hayargareeyeen ey.
Oo kuwan dhexda Hargeysa iska jooga ma iska tababartaan oo haystaan? Waa riwaayade.
Waarma kuwan Hargeysa jooga waabay caruro laaba kuwii bay tababareen dee ay marna samayn jireen, laakiin waxay dibaddaa looga keenay, dibadday kasoo dejisteen eyda.
Waay.
Waa sheekada aan la yaabay ee saaka iga dhadhici weyne wey. Ma waxaad aragtay ey airportkii laga soo dejiyey Hargeysa oo ciidan loo safay oo ciidan salaan siinayo intaynu noolayn?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War waa rugmanay, magaalada Hargeysa waa baaba.
Weliba laysla quman yahay oo laleeyahay dafcad cusub oo ka tirsan ciidamada sirdoonka oo salaan ka qaadanaya qoladii soo dhaweynaysay. Marka halkaa waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin khalada weeyaan. Waxay ahayd ciidan joogta waddanka in la tababaro haddii ciidan la isticmaalayo. Security-ga iyo assistantkaba waa loo isticmaalaa.
Waa run.
Oo caalamkan dee waxaynu aragnay dad idlaa bay wadaan, iyada waa faa'iidooyin badan bay leeyihiin.
Nacam.
Laakiin waxaa ka horeysa kuwa adigu kuwaagii inaad dadkiibaa la dulmiyayaa baynu arkaynaa, dadkiiba aynu ku ogeyn dulmiga. Eydii baa waxa weeye loo kala yaxanaya, dibadda qaar laga keenaya, La sumeynaya.
Bal ka war. Wallaahi billahi waa cajaayib.
Marka caqliyadaha noocaasi inay dadkan xukumaan ma aha. Qofku waxa weeye in intaanu tallaabo qaadin waxaan ka fikiraa fiican. War wadankii waxaynu ku haysanaa innagii baa meel ey baynu laga mari lahay wadankii, magaranaysaa, meel kastoo tagta ey baa taagan. Kuwan tababarta, kuwan hagaajista haddaad doon haddaad isticmaalaysaan. Marka arrintaasi arrin wanaagsan may ahayn, arrin daliil oo foolxumo ah bay ku ahayd baan leeyahay. Taana waxa weeyaan intaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeye waxaan hadda ka hor xasuustaa iyadoo la sumaynayo Berbere meesha la yidhaahdo, hilib sula loogu daadiyey suuqa oo gam ku madheen. Maantana qaar baa dibadda laga keenaya.
Wallaahi waa cajaayib.
Miyaanay kaafiya kala dheeri?
Wallaahi waa kaafiya kala dheeri.
Marka waxa weeyaan dadka noocaasa noocaa u fikiraya kuwan waynu arkaynay jaamacadda shalaytoo kii ina xinifo ka hadlayay. Waxa weeye waxaan leeyahay qolyaha jaamacadaha dadkana soo casuumaysaan haddaydan dee idinkuna kula soconba waxan dadkaa soo casuumaysaan ee ardayda hor keenaysaan qalin
Ee qabyaaladda ardayda qabyaaladda ku beeraya.
Waa istubidnimo weeyaan. Ardaydani waxay u baahan tahay mustaqbalkoodii wax uga warrama, wax jiheeya, wax shaqo u sheega, wax horumar u sheegaa bay u baahan tahay. Uma baahna nin intuu soo hor istaago ku dul ololeeyo oo siyaasad kaga hadla ama waxa weeyaan dad ku cambaareeya ama reer kaga sheega jaamacadda horteeda. Ardaydani waxa weeye dhowr iyo toban sano ayay qalin iyo buug isdaba sideen intay quraac yaroo aan naf lahayn guriga ka cunaan, hadhowna geliga dambe beriis cad oo qaraxa cunaa oo waxa weeye waxba haynin ayay dhowr iyo toban sano jaamacadahan iyo iskuulaadkan aadayeen. Marka waxa weeyaan maalintii ay qalin jabiyeen, at least haddii aadan waxba u hayn, aad shaqo u haynin, waxay u baahan yihiin mustaqbal wanaagsan inaad uga sheekayso iyo horumar wanaagsan iyo inaad u sheegto yacnaha dee shaqa abuur aad u samayso.
Waa gartay.
Umay samayno, waynu ognahay wax allaala iyo wax shaqoo de ay aadaan ma jirto. Markay soo qalin jabiyeen guryihiin bay kusoo noqdaan dadkan.
Waa sax.
Intaasoo kun oo arday baa every year soo qalin jabiyey. Meel alle meelay aadaanna ma jirta, guryihiin bay kusoo noqdaan, waxna qaadkay bartaan, waxna hadda waxa weeyaan dee nolosha ka dhacaa.
Waa run.
In yaroo marka laga reebo dee ama adeerkii wasiir yahay ama mid wasiiro oo shaqadii dee magaranaysa halkaa ka gelay mooyaane, inta kale oo waxa weeyaan waa waxa weeye wax allaala iyo wax mustaqbalo ay usoo qalin jabiyeen ma jirto.
Haay haay. Waa run.
Marka at least waxaan odhan lahaa waar qolyihiinan jaamacadaha idinka xafladaha dhigaya oo dadkan casuumaya ee dadkana u yeeranaysaan training siiya. Waxaad tidhahdaan ardayda waxaa uga sheekaynina, dadkan mustaqbal bay u baahan yihiin in looga sheekeeyo iyo nolol wanaagsan.
Waay.
Marka waxa weeye taana intaasaan magaranaysaa ayaa ka odhan lahaa. Waxa weeye waynu arkayna.
Abti masaakiintiina halkane aynu wax u ururinaynay.
Ninkii saaka waan la hadlo, kooma ku jiray, inantii yarayd bay iga qabatay.
Haye.
De waxaynu leenahay uun telefoonkii waniga halkaa idiin soo dhigay.
Ah, ma
Wax qof waliba wuxuu u helayo aan qasab ahayn, ilaahiyaadee.
Wallahi runtii.
Ilaahiye.
Aad baad ugu
Ma aha abti inaynu magacyo qorqorro iyo aniga waxaa layma dhigin.
Mhm.
Aniga layma dhigin. Waxay doonaya inaan magacyo iska qoro oo maxaan u qoraya? Ilaahay iyo adiga weeyaane. Wakaa nambarkiiyo nambar. Waxaan aniga mas-uulnimadaydu ahay qofkii dhibaataysnaa inay ugu dhacdo. Laakiinse
Wixii sadaqada abti, sadaqadu sharci iyo nidaam bay leedahay.
Nidaam bay leedahay.
Nidaamkaana diinteenna inoo sheegtay. Qofkii nidaamkaa raacaya waxa weeye qofkaasun bay wax u taraysaa sadaqadu, laakiin qofkii ka baydha ee wax kale ka dhex raadiya ee magaranaysaa barnaamij kale dhex geliya, sadaqad kuma noqonaysa, kaa ogow alle qofka. Laakiin sharcigeeda raac. Waxa weeyaan gacantaada midig waxaad ku bixinayso gacanta bidix inay ogaato maaha. Inaad aad yaroo dhalatay wixii aad samaynayso samaysaa loo baahan yahay. Magac meel laga soo sheegay iyo idaacad meel laga soo sheegay iyo waxay kaa qalqalinaysaa, kaa xumaynaysaa niyadii wanaagsaneed ku bixinaysay wixii bay meesha ka saaraysa.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan reerkaa waan la socday barnaamijyadaada ilaa shalay ilaa maanta. Kelmado aad u fara badan baad ka geysatay, si wanaagsan baad u magaranaysaa u baasisay. Run ahaantii yacnaha dee waxa garan karaya uun dadkii magaranaysaa aad arrintaa ku caawisay ayuun baa dareemi karaya maanta markii adeegii gaadhay ama magaranaysaa caawimadii ay gaadhay. Kuwaasaa ducaynaya, ku ducaynaya adigana.
Maya, ummadda wixii wax u geystayba aniga dadkan aaladda ku jira, nimaa isku reertihiin oo Ingiriiska jooga yaa ii soo diray oo jirin ooyayadii.
Wakaa.
Waxaan abti kaa codsanaya arrin barnaamijka inaad ka hadasha berri, waa dad dhibaataysan, waa caynka waan daawaday.